Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta hodheelkan Ambassador, maanta oo bishu tahay 27 bishii 12aad 2016-ka, waxaa ka qabsoomay kulan barakaysan oo ay isugu yimaadeen garabyada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas oo ahaa mid la doonayey in garabyada dhalinyaradu ay kaga wada hadlaan wadajirkooda, midnimadooda iyo ilaalinta Somalilandnimadooda. Kulan ay joogeen dad wanaagsan oo ummadda Somaliland sharaf ku dhex leh oo midhwaane ah markaasi lagu siinayo dhalinyarada ka socota garabyada xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xusi lahaa Abwaan Weersame, ilaa khayra siiyo, Maxamed Baashe, Qoraa Maxamed Baashe, iyo abwaanka da'da yar ee Cabdiqani Mandela, iyo anigoo ah Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloo iyaguna joogay saddexdii guddoomiye ee garabyada dhalinyarada asxaabta qaranka, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Waa ogeydeenoo maalmihii tegey xoogaa istuurtuura oo shacbigeenna gaadhay oo dadku ay mararka qaarkood moodayaan in la kala tegey ayaa dhacay oo suuqa iyo dadkaba gaadhay. Shirkani wuxuu daaraa in shacbiga la gaadhsiiyo fariinta ah in dadku midaysan yahay, asxaabta wax ka weynina ay jiraan, oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka, ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka iyo gamcaysqabsiga ummadda Somaliland. Taas baa ka weyn. Sidoo kale wuxuu kulankani daaraa doorashooyinka soo socda oo xasaasiyadahooda iska leh in lagu galo doorasho ka hufan caadifad, colaad, qabyaalad, doorasho wanaagsan oo isu soo dhaweysa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kala duwanaanshaha garabyada dhalinyaraduna uu ku ekaado uun aragtida iyo barnaamijyada ay kala xambaarsan yihiin, oo ah iyagoo matalaya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku matala dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyinka haysta sidii wax looga qaban lahaa. Waxa qudhaata ee ay ku kala duwan yihin waxa weeye sida wax looga qabanayo mashaakilka. Marka halkan shirkaa barakaysan baa ka dhacay. Ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in garabyada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay midaysan yihiin, walaala yihiin, gamcaa isu haystaan Jamhuuriyadda Somaliland sida ay wax uga dhigi lahaayeen. Dadkana waxaan doonaynaa un markaa in fariintaasi ay gaadho. Halkan waxaanu siin doonaa saddex kelmadood saddexda guddoomiye xisbi ee garabyada dhalinyarada asxaabta qaranka, waa Wadani, Kulmiye iyo UCID. Markay saddexda guddoomiye kelmad kelmadda ay yidhaahdaan, waxaanu sidoo kale iyagana kelmad kelmad siin doonaa saddex muwaadin oo ummadda Somaliland kasoo dhex xulanay si ay iyaguna markaa fariin midnimo u gaadhsiiyaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii markii shirku uu socday aynu hadalka ugu kala horreynay asxaab ahaan, waxaynu ka horreysiin doonaa xisbiga UCID, iyagaynu mikrofoonka siin doonaa, Kulmiyaa ku xigi doonaa, Wadani baa ugu dambayn doonaa. Dabeetana markaa Maxamed Baashe iyo Abwaan Mandela, Cabdiqani Mandela iyo Abwaan Warsame ayaa iyaguna kelmad kelmadda markaa dardaarankaa odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo labadayda macalin Maxamed Baaji Xaaji Xasan iyo Abwaan Weersame iyo abwaanka daadeer Cabdiqani Mandela oo maanta gartay danta Somaliland, wixii ay aabayaasheen iyo raggii naga waaweynaa ay garan waayeen in maanta ay yidhaahdaan: "Waar dantiinu kuma jirta in laydinkala qoqobee, dantiinu midnimay ku jirtaa." Kulan wanaagsan oo barakaysan ayaa halkan ka dhacay. Just maaha xisbiyadu waxay ku kala duwan yihiin un afkaarta iyo mabaadi'da siyaasiga iyo sida wax bulshada loogu qabanayo, laakiin ma kuma kala duwanaa bulshada Somaliland. Waa say qabiil iyo waxaa kuma kala duwanaa. Waxaynu nahay bulsho isku mida, wada dhalatay, isku maxaa heeday, dhul wada dega, abtiyo adeer baynu isku wada nahay iyo maxay ahayday walaal. Xisbiyadu waxaynu samaysanay inaynu qabiilka kaga baxno, laakiin umaynaan samaysan inaynu qabyaalad ku samayno ama qabyaaladda aynu dib soo noolayno. Waad og tahay halkii laga soo bilaabay waddankan, dariiqa hudheeladan waaweyni may jirin, waddada lama mari kari jirin markii ay qabyaaladdu waddanka ka jirtay. Waxaan maxay ahayday media dhalinyartu ay ka Facebookyada iyo social media ay ka wadaan waa in maxay ahayday ay joojiyaan, ha iska daayaan. Maanta saddexdeedii guddoomiye garab dhalinyarood oo adinkaa arkaya, annagaa gacmaha is haysana, wada qoslayna, wax wada cunayna, wada socona. Idinka caadifadda iska daaya, dadka bulshada maxay ahayday dhalinyarta mustaqbalkiina ka fikira. Waxaa ka fikirtaan 20-ka sano soo socda sidee baad ahaan doontaan? Maxaa idiin soo kordhi doona? Waddankiinu sidee buu ahaan doonaa? Laakiin haddaan maanta aynu ka shaqayno oo aynu guntaheeni kusoo hoos noqono oo aynu qabiil iyo waxaan faa'iido lahayn aynu hoos dib ugu noqono, waxay noqonaysaa inaynu waddankeenu uu noqdo waddan dee bahalagaleena oo horaa loo garanayaa qabiil iyo wuxuu guday iyo wuxuu galay iyo wuxuu dadka yeelaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkan soo maxaa heeday soo qaban qaabiye hawshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه الصلاة والتسليم. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala kulankan qiimaha la inoo suuro geliyey. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mas-uul Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninaan aadna saaxiib u nahay, fikirkaa wanaagsan uu keenay ee uu isugu soo jiidayo dhalinyaradii saddexda xisbi qaran, isagoo ka duulaya isu soo dhoweynta iyo daweynta xaaladda yar kacsan ee maalmahan u dambeysay ee miidiyaha waxyaabihii ka muuqmuuqday. Isaga iyo saaxiibadiisa kale uu ka mid yahay waa abwaanka weyne qoraaga ee Maxamed Baashe Xaaji Xasan, abwaanka weyne kale Xasan Daahir Weersame, abwaanka da-da yar ee Master Mandela ee magaca weyn sitaa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaayo. Kulli waxay waqtigoodii usoo hureen maanta halkan u joogaan waa wanaag, waa lixijeclada Somaliland, waa kalgacalka iyo qiimaha ay u hayaan dhalinyarada Somaliland. Waanu ku hambalyeynaynaa fikirka ay soo jeediyeen ee isu xilqaameen ee waqtigoodii u hureen inay ka saaraan saaxadda siyaasadda, gaar ahaan weliba da'yarta xagxagashada iyo xajiinta yarada maalmahan yara muuqmuuqday in laga dhex saaro. Midna waanu caddaynaa annagu haddaanu nahay, waxaan kasoo jeedaa xisbiga xisbilxaakimka Kulmiye. Saaxiibkay Barkhad oo habeen dhaweytoole dhaawac la gaadhsiiyo qolooyin dee dhul caddaan meelaha iska dhacdhacda waqtiyo fara badan in dhaawacii la gaadhsiiyo, horena waanu u caddaynay inaanu ka xunnahay 100%. Ciddii gaadhsiisay inay sharciga la hor keenaanu aada iyo aad weliba u adkeynayno. Saaxiibkay Maxamed Sidiiqna dhammana isagana waxaan leeyahay Ilahay laba gardaraan Allaha kaaga dhigo dhaawacii kusoo gaadhay. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Horaan u idhi anugu hadduu walaalka yahay sharciga hala hor keeno. Qofka falka noocaasa ma geyno, xisbi ahaana uma geyno, dhaqan ahaana dadkeenu wax inoo danaha maaha noocaas oo kale. Meel kastuu ka yimid walaalayaal in waajibkeeda la mariyaa baanu ballan qaadaynaa oonu adkaynaynaa, hay-adaha amniga ku adkaynaynaa weliba in la dabagalo oo baadhis adag la sameeyo oo falka noocaas oo kale aanu dib inoogu soo noqonin. In wixii accident iska ahaabay horta u muuqataa, laakiin waajibkeeda hala mariyaan leenahay haddii Ilahay nafta inoo daayo. Imaka waa taas waxaan isaag taaganahay Cabdiwahaab iyo Maxamed Sidiiq ba waa saaxiibaday. Waxa weeyaan waxaan wadaagnaa nabadgelyadu waa noo wada dan kulligayo. Kelmada ay odayaashu odhan jireen dhahda madaxda berri baa tihiinaa, madaxda berri iyo tamaanta walaalayaal waynu nahay, xilal qaran baynu haynaa saddexdeennuba. Dhalinyarada halkeena taagan waa garabkii dhalinyarada heer qarne, saddexda xisbi qaran, mucaarid iyo muxaafid baa maanta halka ku dhan. Mid baanaan marnaba iyada aanaan hilmaami dooninoo kelmaddii uu Cabdikariin ka dhawaajiyey, waa inaynu joogtayno hay-addan la yidhaahdo Akademiyadda Nabadda iyo Horumarintu. Waxyaabahay u abuurantay waxay ka mid ah waxyaabaha arrimahan oo kale ah cusub oo Ilaahay sida u abuuray baa halkan ka abuurantay. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu u aqoonsanaanaynaa annagu mas-uuliyiintaas inay dhex yihiin oo Somalilandnimadana ay rag dee ku suntan ay yihiin, lexejeclada iyo dee ilaalinta amniga Somaliland ay iyagu ka damqadeen wixii maalamaan socsocday. Ilaahay subxana wataala ina guulayn doona. Waxaan jeclahay inaynu bile kadib ama sanade kadib, iyadoo fikirkeenaasi guulaystay oo aynu wixii yaree qalloocdaba si yaroo fudud qaban karnayno insha Allahu tacaala, inaynu si fudud qaban karno, iska kaashan karno. Waxaanu ballan qaadaynaa walaalayaal horumarka iyo qarannimada iyo midnimada iyo iskuduubnida Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ilaalino, gaar ahaanta da'yarto iska xasaasiya dhalinyarada xaggeeda. Waanu ku dadaalnaa walaalayaal inaanan u horseedin siyaasad xunoo liidata oo ama reernimo iyo qabyaalada, isxajiimeyn iyo cambaarayn aan sugnayn waxaa marnaba annaga xaggayga ka suuroomaysa insha Allahu tacaala. Saaxiibadayna waa kuwa dee niyad samid aanu ku wada ballan qaadayno, annagoo gacmaha haysanaan ummaddeedu sheegayna walaal waxaan isku haynaa ma jirto. Mabaadi'da siyaasiga iyo xisbiga wuxuu ku tartamayo ummadda codkeeda ku kasbanayo way u taalaadee, waa u gaar. Laakiin inaanu wadaniyad ahaan, dhalinyar ahaan, heer qaran, heer gobol, heer degmo intaba inaanu ixtiraamno, isku duubnaano oonu ka midaysnaano walaalayaal wixii guud ee qarankeena dan u wada ah inaan ka midaysnaano waanu ballan qaadaynaa, diyaar baanu nahay walaalayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihi 100%. Mas-uuliyiintaana waan uga mahad celinaya mar labaad, saaxiibadiina waan soo dhaweynaya, waanu ballan qaadayna xidhiir joogta ah oo sokeeyana wadaya laman ballan qaadayna haddii Ilahay nafta inoo daayo. Si yaroo fudud baynu u daweyn karna, wax yaroo fidmo dhalin karayo maanta haddaynu dabka kusii horinona dee inuu qarankaba saameeyo laga yaabo.
Haddii halkiisa lagu qabtana laga yaabo inuu qaranka badbaadiyo ayaa laga yaaba haddii Ilaha yidhaahdo. Waanu ballan qaadayna anagu mar kastaba walaalayaal. Waana mahadsan mas-uuliyiintaasi, saaxiibadiina soo dhawaada baan leeyahay. Bulshadana waxaa leenahay walaal wadna aragtaane, yaan magaratada si kale waxba loo gelin. Waanu ku midaysannahay nabadgelyadeenna, horumarkeenna, isku duubnideenna waanu ka midaysannahay walaalayaal. Annaguna waanu ballan qaadayna gaar ahaan maadaamaanu xilna saaray oonu xisbulxaakimkii nahay, wixii saaxiibadii gaadheen annagoo ka xun mar labaad baanu ku celinaa walaalayaal. Gacan bir in lagu qabtaa baananu soo jeedina haddii Ilaha yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Ugu horeyn waxaan mahad celinayaa saddexda garab dhalinyar ee xisbiyada qaranka, afarta qof ee qiimaha leh ee abwaanada leh ee aqoon-yahanka leh, ee ugu horeeyo Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, qoraa Maxamed Baashe, abwaan Weersame iyo abwaanka daada yar ee Mandela. Ujeedka kulankani wuxuu daaranaayuun odayadan ay soo qabanqaabiyeen sidii saddexda garab dhalinyar ee xisbiyada qaranka Somaliland kow uga wada shaqayn lahaayeen nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka guud ee Somaliland. Xisbiyada qaranka Somaliland waxay ku kala duwan yihiin saddexda barnaamij ee ummadda ka kala iibinayaan. Saddexdaa buug ayaa saddex magac leh, laakiin ujeedka guud waanu ka midaysanno waa Somaliland inay samaato, Somaliland inay jirto, Somaliland inay mid ahaato, Somaliland in dhallinyaradu ay ku manaaficadsato. Xisbi ahaan kulankan aad baan u soo dhaweynay, waxaanaan u ajiibnay inaanu ka shaqeyno midnimada qaranka iyo midnimada dhallinyarada. Dhallinyarada kale Somaliland, hadday dhallinyarada iyo xisbigayaga taageersan ee reer Wadani ay yihiin iyo dhallinyarada xisbiyada kale hadday yihiin, waajibka guud ee saaran waa midnimada iyo waxay naga dhexeeyo ah Somaliland ilaalinteeda. Maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin baa dhacayay. Madaxda xisbiga qaran ee Wadani qaar ka mid ah aan ka mid ahay, waxaa nagu dhacay dhacdooyin. Faldambiyeedkiina waxaa loo hayaa cid, waxaana gacanta ku haya laamaha amniga. Halkay ku salleeday iyo siday u dhacday iyo siday u tahayba waxaan u daynaynaa cadaaladda. Mar haddii cadaaladda uu hortegay eedaysanihii oo ciidanka boolisku gacanta ku hayaan, waxaanu aaminsannu inaanu ka dhul sugayno cadaaladda oo ah maxkamadda Somaliland. Dhallinyarada Somaliland oo ah kuwa mustaqbalka leh ee Somaliland iyagu leh, ee dhuuxoogii iyo aabbayaashoodii halganka ugu soo galeen sidii ay ugu noolaan lahaayeen barwaaqo, waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan in lagu rumayn karo in la aamino inay dhallinyaradu tahay cududda iyo caqliga iyo cilmiga dalka, in laga faa'iideeyo dhallinyarada, mustaqbalkoogana la jiheeyo, Somalilandnimada iyo wadaniyaddana lagu weyneeyo, dalkana aynu aaminay inay inagu leenahay ee aan dayax gamceed u imanayn, daruuraha sarena aan cid looga soo diraynin, aan innaga cid aan ahayn isbeddelka aynu doonayno aanay curinin oo aanay samaynaynin. Madashan waxay ahayd madal qiimo badan saaxiibadayda aan isku baranay, Cabdinajax, guddoomiyaha dhallinyarada ee Kulmiye, iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee UCID. Baaljoogayga iyo isbaalistaagaygaas wuxuu sawir guudun ka bixinayaa Somaliland siday u midaysan tahay. Waxaanu se ku kala duwannahay saddexda ajandee dhalinyarada Somaliland sida loo kala horumarinayo. Tartanka iyaguna waxa weeyaan inuu xisbi weliba dee soo bandhigayo barnaamijkiisa siyaasiga ah ee uu ku Somaliland uu ku horumarinayo. Madashan oon aaminsanay inay sii jirayso, annagu shuruud la'aan ku aqbalnay odayada la soo casuumay. Waxaan rajaynaynaa inay sii jirto, maadaama odayadaasi ay ka hadlayaan hir shishe oo aanay ka hadlaynin har soke. Hirka shishay ka hadlayaan inuu yahay in wax wada lahaanshaha Somaliland iyo midnimadu ay ka weyn tahay wax kala lahaanshaha iyo xisbiyada. Dee saddexda xisbi odayada hogaamiyaana sidaas u bay aaminsan yihiin. Saaxiibtinimada ka dhaxaysa iyaguna waa inay Somaliland jirtay joogto. Taasaanu annaguna rumaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta nabaddu Somaliland qof kasta isagay dan u tahay. Qof kastaa nabadda isagaa ku nool.
Haddii ay ciirto iliicdana, waxaan aaminsanahay dee inaynu wax ku wada waayay, hadduu xisbi yahay iyo hadday meero tahay iyo xaafad hadday tahay iyo hadduu xaas yahayba, wuxuunba noqonaysaa un sidii waayadii hore ay u dhacay qalalaaso in ay inoo saamayn doonto. Waxaanu xisbiyada qarankana ku waaninaynaa in laga fogaado oo aynu ku fognaano qarannimada iyo in dadka la mideeyo ay walaala yihiin, ee aynan ku ololayn kuna kaambeyngareyn dhallinyarada la kala dhex dhigin hayb hayb iyo hurin hurin. Somaliland xisbiyadeeduna inay dadku ku kala raacaan mabaadi ee aan lagu kala cunin, aan lagu kala cuganin magwadaagta iyo inta qof walba oodiisu u jirto. Waa suuragal inuu adeerkaa adeerkay ka wacan yahay, waa suuragal in musharaxaaga musharaxaygu ka wacan yahay, waa suuragal in musharaxiinta tartamaya ay ku kala tegan yihiin, ay ku kala wanaagsan yihiin Somaliland horumarinteeda, laakiin Somaliland midaynteeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda iyo inaynu sii ahaanaba waynu ka wada simana. Xisbi walibana wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland mid sii ahaato. Mar labaad baan u mahad celinayaa madaxda saddexda garab dhalinyar, Wadani, Kulmiye iyo UCID. Gebagabadiina kulankan waxaan uga mahad celinaynaa garab ahaan iyo xisbi ahaanba afarta shaksi ee qaatay roolka ee doorkooguna yahay midnimada iyo wadajirka iyo waayeelnimada Somaliland. Aada iyo aad baad umahadsantihi.
Kaatum mudan iyo marwo, yar iyo weyn, shacabka Somaliland ee aan sumadaha iyo sawraca kala duwan lahayn, ee abka iyo isirka, xididka iyo xigaalnimada wadaaga ma dhaafaannimo, ee Ilaahay isbaday, ee qaranka qoobadda yara ka dhexaysiiyey, ee daafaha adduunka laga daawanaya. Kulankan aniga oo si mug iyo miisaan leh ugaga mahadnaqaya Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan Babban oo qaatay doorkan horena loogu ogaa doorar badan oo kanoo kale ah, annaguna aanu goob kasta iyo goor kastaba garab taagnaan doono inta saantayada iyo dheecaankayagu luxudka iyo iilka ka sarreeyo gooray gaadhaba. Waxa aan kale oo uga mahadnaqayaa raggan kale ee muhiimka ah, Abwaan Weersame iyo abwaanka da'da yare Mandela, guddoomiyeyaasha saddexda garab dhallinyaro ee axsaabta siyaasadda iyo xubnaha kale ee la wadaaga, iyo bahda saxaafadda ee arrintan iyaduna sida aan macaashdoonka ahayn uga qayb qaadanaysa, u doonaysa in qaranku isku dubnaado oo walaaltinimada la nooleeyo, wadajirka, is ahaanshaha, isu heelinta, isdugsiga, iswaaceensiga ummadda oo ee u diyaara inaan buriyo xoog lagu kala furfurin. Maalmihii arrimahan laga hadlayaa ay dhacayeen, waxaa dareenkayga kusoo xoogaysanayay saddex ama aan dhahday laba tuduc oo maanso ah oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey uu lahaa Macalin Cabdilaahi Duudaan. Wuxuu yidhi: Geb markuu dareenkii noqdo ee gegi bannaan seexdo, rag gedmadiyo geeriyo dhurwaa gama addaystaaye. Haddii dareenku dumo, seexdo gegi bannaan, raganimada iyo mas-uuliyadda iyo xilkasnimaduna ay gedmato, raganimadu gedmato iyo dhurwaa gama addaystaa oo halkii uu xalay seexday ku baryaa, hadday intaasiba is helaan, raganimada iyo ninka raggaa iyo dhurwaaguba waxay geeriyoodaan oy dhintaan oo luxudka iyo iilka jiibsadaan iyaga oo nool oo halkaa soconaya, sidii bahalkii bariishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay barqo Cabdimarow, Ilaahay ha u naxariisto, ayay isku nuxur yihiin. Waxa aynu dad iyo dareen iyo ummadnimo ku nahay marka aynu samaha u hiilino, xumahana ka hiilino. Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Faysal Cali Xuseen, saddexdaa waxaan ka codsanaynaa inaanay ummaddayada ula hadlin sida caamada ah, inaanay ummaddayada ku kala qaybin damacooda shaksiga ah, muraadadooda iyo qaradyadooda siyaasiga ah ee ay doonayaan, inaanay hooyooyinka iyo abtiyada iyo ilmaabtiyada iyo habarwadaagyada iyo ehelkayaga aanay ku kala qaybin, ee ay ku ilaaliyaan midnimadooda iyagoo damacooda watay ka dhex raadiyaan. Inay yimaadaan halkan saddexdooda oo isugan sida iminka saddexdan dhallinyarada ah, oo ay ummadda ka shaafiyaan, kana dhaahiyaan, dhaashi ka mariyaan waxyaalihii sunfurta iyo xumaha badnaa ee caloolyowga badnaa ee dharaaraha ay saxaafadda isku marinayeen, ee dadka kicinayey, ee iska horkeenayey, ee na xasuusinayay, dib noogu celinayay nabarrona bogsooday oo foolxun.
الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي بعده. Horta waxaa sharaf noo ah oo aan marka koowaad ku bogaadinaya walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan inuu wax Soomaalidu waxay tidhaahdaa xil nin luu dhibaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa xil nin luu dhibaa. Qasab maaha qofka xilka hayaa inuu noqdo ka wax kasta isagu ku guntanaya, laakiinse qofka garashada leh ayaa noqda inta badan qofka garta dee waxaas waxa uu keenayo. Cabdikariim baa isugu kaaya yeedhay annaga. Waxa iyaduna sidoo kale sharaf weyn oo ah oo weliba aan si weyn ugu bogaadinayaa saddexda garab dhallinyaro guddoomiyaashooda ka socda xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranka waxa weeyaan waa saddexdii dhadhaar ee horumarka Somaliland bislaynayay. Haddii mid ka mida wax ka wiiqmaan ama ay ka xumaadaan, horta dee innagaa u cadilan. Ta kale meesha aan ka sheegaya waxay tahay, markay iminka kuwani dhallinyaradii yihiin, maalmihii ugu dambeeyeyna wixii dhacayay aynu arkanay. Haddii la waayo cid wixii marka waxaan ilaa caarkeena inta tiifiyada la keeno in la yidhaahdo halkaas muxuu ahaaye, kuwa kalena laga soo duubo kamarado oo ilaa hablihii la gaadho. Haddii la waayo bulshada cid damqataba oo cid ay gubta la waayo, dee markaas waa inay jirta cid kacdo oo tidhaahdo war waxaasuna anagu ma geyno, waxaasuna nama qabto, waxaasuna waxii aanu idinka mudnayn maaha, sidaana nagu hagi maysaan, dee sidaana nagu hagi maysaan, mana yeelana dee in la yidhaha weeyaan. Ee si dee sida ka akhlaaq badan oo ka sharaf badan oo aydaan annaga dhuuxayaga idinkoon gaadhayn dee, laakiin se aad sidaad u tartamaysaan u tartama. Taasi buu daaraa. Waxa kaleonu doonanay inaanu dadkeenna tusna inaynu walaalnahay, inagu inaynu wax isku nahay oo kasakow haddii jiridu gabaygii gaariibay ku jirtay muxuu ahaaye galool mudhay oo farcamay dhudaa goonyaha ka baxay hadday kala gooniyiin runtay ka midaysan yihiin soo maa? Jirridaynu ka midaysannahay, laamuhuunbaa kala baxay, laakiinse jirrid isku mida ayaynu ku naallaa. Inay walaalahay maanta saa isugu yimaadeen in la arko, in badan baa nacaba, in badan baa hareeraheenna degan oo inaynu inagu kala dabayshanno oo aynu kala dab raacnahay wax badan u tari layd. In la arko inaynu walaalnahay, inaynu midaysannahay, inaynu wada jirno, inaynu waxna isku diidi karno kana heshiin karno. Waynu iskhilaafi karnaa, bashar baynu nahay, laakiinse khilaafkeennu inaanu gaadhi karin heer aynu isku colaadino, aynu isku cunno, inaynaan gaadhin ayaynu u gol lahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida aynu isugu duubannahay, idinkuna maanta aad isugu duubantihiin inaad isku laab xaadhanaysaan, kuway naga waaweyn aynu garansiiyo, kuway naga waaweyne siyaasadda idinku hagaya inuu iyagana Ilaahay garansiiyo, oo hadda kadib iyaga lagala xisaabtami doono marka shirar beeleedyada ay qabtaan ee meelahaasi xafladahooga. War shir kastoo xisbi soo samaystay haddii erayo xanaf iyo qabyaalada laga dhex idhaahdo, waxaasi waxaa loo aanayn doonaa uun xisbigii shirkaasi lahaa unbaa loo aanayn doonaa. La odhan maayo hadhow toole madaxda xisbigu lamay qabin wixii halkaasu laga lahaa. Kolka hore daa soo sansargareeyaan oo yaanay dadka wax kasta dhex keenin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadeenna adkeeyo. Nabadda waynu garananaa halkay nagu joogto iyo dee qiimaha inoo leedaynu garananaa. Walaalnimo waxaynu ku weynana ninna keligii kuma heli ku heli maayo, nin keligiis bixinayaana ma jiro. Inta kale waxaynu ku dagaalamanaa waa la kala guulaystaa. Hadhow toole dadkoo midaha la xukumo, laakiinse dadkoo haanhaan u kala baxay oo jees yarba meel marayo oo qoloba meel fadhido yaa la xukumi doonaa. Si madax loogu noqdo dad wada jira aynu dadka ka dayna xanafta. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin.
Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa saa garabka isku haysataan, annagana aad isoo ajiibteen. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Kulankani maanta Somaliland waxaa lagu jiraa maalmihii ugu quruxda badnayd Somaliland. Walaalayaal, waa maalin qurux badan. Waxaanu aada u mahadinaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Wax qurux badan oo Somaliland qurux badan buu sameeyey. Waxaan kaloon aada iyo aad u tixgelinaynaa sida sharafta leh garabada dhalinyarada ee xisbiyada qaranku noo soo ajiibay. Laxajeclo qaran baa inteedaba nahaysa. Cabdikariin wuxuu sameeyey wax Somaliland caado u ahaa. Somaliland caado waxa u ahayd wadahadal iyo wadatashi. Somaliland beesha caalamka iyo Etoobiya ma wada hadashiiso sida waddamada qaar. Somaliland iyadaa isku tashata oo dadkeyga u talisa. Walaalayaal, dhambaalka halkan aan ka dirayaa waxa weeyaan, Somaliland waxay leedahay dad. Muuqaalka Somaliland maalmihii u dambeeyey, muraayadda Somaliland marka lasoo hor istaaga dhallinyarada, haddii marka lagu feedhanayo ay dildilaac lahayd, maantaanu ka bidin. Waxaanu doonaynaa oynu madaxdayada u sheegaynaa, isbeddelku ma aha inaynu dhamayno himilada musharaxa ee isbeddelku waxa weeyaan inaynu hirgelino rabitaanka muwaadinka iyo riyada qaranku leeyahay. Waxaynu doonaynaa in Somaliland noqoto waddan isku tashada oo asaagiyo aynigii la tartamo. Sida aad maanta noo arkaysaan, Somalilandnimadii wataa jirta, way jiraysaa. Haddii jamhuuriyaddani ay lahayd kacdoon usoo dhisbay oo dhidibadiisa taagay dowladnimadiisa iyo xornimadiisa, waxaan tusaynaa in kacdoon kale oo horumarka iyo wadajirka iyo midnimada Somaliland maanta jiro. Somaliland ha noolaato, walaalayaal.